Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Maanta taariikhda waa 19-ka bishii saddexaad 2026-da. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Israa'iil ku qaaday kaabayaasha shidaalka Iiraan. Iiraan oo ka fal celisay iyadana weerar kale ku qaaday kaabayaasha Khaliijka ee gaaska dabiiciga ah. Adduunka dhan oo ka qaylshay markuu weerarkaasi dhacay. Ayaa weerartay goobaha gaaska muhiimka ee South Pars Iiraan Arbacadii. Wax yar kadib Iiraan waxay weerartay xarun tamareed oo ku yaala dalalka Khaliijka ay ku jirto xarunta gaaska oo ku taala Ras Laffan ee dalka Qatar. Aroornimadii Khamiista soo galaysay ee weerar ku qaaday. Tan iyo markii bilowda dagaalkii 28-dii Febraayo, Maraykanka Israa'iil duqeeyeen Ayatollah Cali Khumeyni ku dileen dalka Iiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan Tehraan. Iiraan ayaa jawaabtay iyadoona bartilmaameedyo Israa'iil, balse sidoo kale waxay weerartay dalal badan oo kamid a Khaliijka kamid a. Intaa kadib ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan oo soo gaabiyo IRCG ayaa ku hanjabay inay weerari doonaan kaabayaasha saliidda ee gaaska dalalka Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraat Carab, tallaabood si weyn iyo Kuwait, tallaaba si weyn u carqaladayn karta nidaamka tamarta ee gobolka, kaasoo horeyba u dhaawacmay dagaalka hadda galay maalintii 20aad. Saacado yaro kadib gantaalo ay riday Iiraan ayaa ku dhacay xarunta gaaska ee dabiiciga ee dareera LNG oo ku taala Ras Laffan, warshad waqooyiga Qatar. Dowladda Dooxa ayaa sheegtay inay weerarkan uu sababay saddex dab. Wasaaradda arrimaha gudaha Qatar ayaa sheegtay in dabka goobta ka kacay si hordhaca loo xakameeyey, islamarkaana uu geysan wax dhaawac lasoo sheegin oo dadka meesha ka shaqeynaya oona wax dhaawac ayna gaarin. Dalka Ciraaq ayaa maanta isigana wuxuu xiray hawadiisa 72 saacadood soo socota. Hay-adda duulista rayidka dalka Ciraaq ayaa ku dhawaaqday inay sii wadi doonto xiritaanka hawada dalka muddo 3 maalmood ah oo dheeraad ah ilaa duhurnimada Axadda laga gaarayo, sababo la xiriira xaalad amni ee gobolka. Xiritaanka wuxuu quseeyaa dhammaan diyaaradaha soo degaya, ka duulaya iyo kuwa dul maraya hawada, sida uu sheegay hay-adda duulista hawada ee Ciraaq siday sheegtay. Sidaasoo kale wararka kale waxay sheegayaan dalalka lix dal ayaa ku sheegay inay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan marinka Hormus furitaankiisa iyo xasilinta sida xasilinta suuqa tamarta si uu yaraado. Dalalka United Kingdom, Faransa, Germany, Italy, Netherland iyo Jaban ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin lagu xasilinayo suuqyada, tallaabooyin lagu xasilino suuqyada tamarta, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ku biiraan dadaallo ku habboon si loo hubiyo marin ammaan ah oo ka jiro marinka Hormus. Bayaan wadajir ah ay soo saareen ayay ku cambaareeyeen weerarada ay Iiraan fulisay, iyagoo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo. Waxaa kaloo sheegeen inay la shaqayn doonaan qaar ka mid a dalalka soo saara tamarta si loo kordhiyo wax soo saarka loona xasiliyo suuqyada caalamka oo gaaska kor loo qaado soo saaritaankiisa. Waxay muujinayaan diyaargarow ahaanshaha inaan ka qayb qaadano dadaallo ku habboon la xoojinayo marin ammaan ah oo ka jira marinka si looga yareeyo. Bayaankaas ay kusoo wada saareen. Waxaana soo dhaweyneynaa ballanqaadyo dalal kala duwan oo qorsheynaya diyaargarowgaasi sidii xaaladda loo dejiyo. Sidoo kale Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ayaa bartiisa X wuxuu kusoo qoray: "Waxaan isticmaalnay qayb yar oo awoodeyna ka mid ah weerarada kaabayaasha shidaalka." Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa sheegay Tehraan ay muujisay keliya qayb yar oo ka mid ah awoodeeda weeraradii ay ku qaaday kaabayaasha tamarta ee gobolka Khaliijka, islamarkaana ay si ka sii adag uga jawaabi doonto haddii mar kale la beegsado goobahooda saliidda. Jawaabtani ayaa ku aadan weerarka.
Weerarkii Israa'iil ku qaaday kaabayaasha waxay tilmaantay qayb ka mid ah awoodeyna. Sababta keliya ee aan u muujinay xakameyn waxay ahayd ixtiraam ku aadan codsiga dejinta xiisadda, ayuu yiri qoraal uu ku qoray bartiisa X. Xaaladda Bariga Dhexe way kasii daraysa. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga ee Mareykanka aa sheegay xakameyn ku saabsan mustaqbalka Iiraan, isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo ka dhacay Pentagonka. Wasiirka difaaca United States ayaa sheegay in weerarada lagu qaaday awoodda milatari ee Iiraan ee jasiiradda shidaalka laga dhoofiyo ay siinayaan Mareykanka awood ku xakameynayo mustaqbalka dalkaasi. Jasiiradani oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta dhulweynaha Iiraan ayaa xarun laga dhoofiyo ku dhowaad 90% shidaalka ceerin ee dalka Iiraan. Mareykanka ayaa weerar dhammaadkii ku qaaday toddobaadkan, balse mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay in dhoofintu ay si caadi u socoto, islamarkaana aan wax khasaare naf ah aysan jirin. Madaxweyne Trump ayaa ku hanjabay inuu beegsan doono kaabayaasha shidaalka ee jasiiradda haddii Iiraan sii wado xanibaadda marinka Hormus, oo ah marin ay muhiim u ah lagama maarmaan ah oo 20% shidaalka adduunka uu maro. Cabdifitaax Al Siisi ayaa muujiyey garab istaag oo la leeyahay Qatar kadib markii la weeraray Ras Laffan. Amiirka Qatar Tamiim bin Xamad Al Thani iyo madaxweynaha Egypt Cabdifitaax Al Siisi ayaa kulmay iyagoo ka wada hadlan xaaladda ugu dambeeya ee gobolka kadib weeraradii gantaalada Iiraan ku qaaday Ras Laffan, warshadii shidaalka sifaynta ee gaaska dalka Qatar. Bayaan ay soo wada saareen amiirka ayaa lagu sheegay in Sisi uu muujiyey taageero buuxdo Masar la garab taagan tahay Qatar, isagoo adkeeyey taageerada tallaabooyin Dooxa ku qaaday si ay u ilaaliso madax banaanida iyo amnigeeda, taasoo amiirku uga mahad celiyey. Labada dhinac ayaa sidoo kale xaqiijiyey in diidmadooda ku aadan tallaabooyin kasta oo milatari oo ku ballaarin karta dagaalka. Waxay carab ku adkeeyeen in muhiimaddu leedahay dadaalada lagu yareynayo xiisadda gobolka oo xaaladda la dejiyo. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, wixii warara oo kusoo kordha xaaladda Bariga Dhexe oo isla soco doona. Share garee video, like garee YouTube-kana, gambaleelka noo taabo.